Waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso. Waxaan maanta sheegtid berri in lagugu qabsanayo waa ogtihiin. Qofkii maanta wax sheego berri isagoo life aa lasoo gelinayaa. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina ha soo horumarsanina. Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiideynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ehelkii uu ka tegay, ugu horeyso xaaskiisa Aamina Waris iyo carruurta, sabar iimaan Allah ka siiyo. Isagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, jannada fardowsana Allah geeyo. Intiina badan waa kasoo hadasheen taariikhdaas oo madaxweynihii hore Siilaanyo. Aniga laba taariikhaan ka garanaya keliya. Anigoo yar, waa 1979-kii, daris baan ahayn oo isku dhaweyn. Safaaradda Talyaaniga kasoo horjeedkeedu deganaa, annagana Jubba agteedaan deganeen. Familka aniga isoo koriyana asxaab isku dhow ayay ahaayeen oo wasiiray waqtigaas wada ahaayeen. Ninka abtiga oo isoo koriyey, marka nin aan si gooniha u aqaano u arki jiray ayuu ahaa waqtigaas. Midda labaad aan ku xasuusto madaxweyne Siilaanyo waxaa weeye markaan shaqada ka bilaabay Somaliland, xilligii ugu adkeed isagaa joogay oo bilowgii aad shaqada infrastructurekan waagaa ka shaqaynaynay, waddo dhisidda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland aan ka shaqaynayay, nin mas-uulan ka ahaa waagaas. Caqabado badan oo na qabsado isagaan toos ula xiriiri jirnay, ilbaabkiisa uu noo furnaa, si gooni ah si gaar ahna waa u garanayay, oo wixii na hor caqaba ah nagu dhaco ayuu naga xallin jiray, si toosahna wuu amri jiray. Marka saas ayay Somaliland ugu guuleysatay inay horumariso kaabayaasheeda dhaqaalaha, nabadna ay kusoo dabaasho dadkeeda. Marka shacabka Somaliland waa uga tacsiyadeynayaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo uu ku guuleystay madaxweyne Ciro iyo tiimkiisa. Iyagana waxaan leeyahay hawsha culus oo Ilaahay idiin dhiibay Allah idiin fududeeyo. Xukuumadda annaga hadda Soomaaliya xukunto, madaxweyne Xasan Sheekhna, waxaan leeyahay si dhow iyo si gaar ah loola shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa madaxweyne Ciro iyo madaxweyne Xasan Sheekhna inay nabadaas iyo isku keenidaas iyo kamiro dhalidaas heshiiskaas oo hore u socday oo hore u bilowday, uu bilaabay madaxweyne Siilaanyo, in hore loogu sii qaado. Sida uu walaalkay sheegay wasiir Biixi, wixii xanaf oo horu dhacay waa kaaga tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta, madaxda, waad aragteen xilli waxaa lagu jiraa aakhiradeenna iyo hadda annaga toos noo hor imaanayso. Waxaan maanta sheegtid berri in lagugu qabsanayo waa ogtihiin. Qofkii maanta wax sheego berri isagoo life aa lasoo gelinayaa. Marka waxaan leeyahay aakhiradiina ha soo horumarsanina, hadallada wanaagsan oo xanafta lehna ka fogaada. Marka mar kale iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa mahadsan.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa oo aynu u ducaynaynaa marxuumka aynu caawa tacsidiisa halkan wada joogno, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa isagana Ambasador Yuusuf Dheeg. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanye leh aan u diro mar labaad qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aniga sharaf gaara ii ah, marka laga tago odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlay, ay waktiga dheer ee dhallinyaranimada iyo waktigii xoogga ay lahaayeen ay soo wada qaateen, dalkan u soo wada shaqeeyeen, inaan ahayn malaha qofka ugu yaree halkan jooga ee Siilaanyo si toosa uga soo shaqeeyey. Allah u naxariistay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marxuumka aynu halkan u wada joogno caawa tacsidiisa. Waxaan ku barbaaray oo aan ku raad qaaday anigoo magaciisa si fiican u aqaana. Waxaan ku barbaaray iyadoo waktigaasi duruufiyaadka iyo dagaaladii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ay deegaanadaas ka waday ay socdaan, diyaaraduhuna annagoo qaxoontiya oo qaxayna ay dusha naga duqaynayaan, hooyooyinkuna ay leeyihiin Siilaanyo dhalay uu dhacaysiya. Halkan ku barbaaray aan ku hana qaadnay taas ahayd.
Iyadoo runtii magaciisu qof kasta oo wakhtigaasi la dareemi karo dhalinyar ahaa qalbigiisa uu ku jiro, ayaa wakhtigii ay dalka la qabsatay ay qabsadeen deegaanka kadib, muddo kadib wakhtigii ay bilaabantay siyaasadda iyo furfurka iyo dimuqraadiyadeyntu, 2002dii markii uu xisbigii Kulmiye ama ururkii uu Kulmiye furtay, halkaas ayaa waxaan kala jaan qaadnay haddana Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan xusuustaa maalmaha iigu adag noloshayda waxay ka mid ahayd markii doorashadii laga helay oo uu kaga tegey 88-ka cod ee markii dambena noqotay 200 iyo xoogaa, siduu halkan Mahdi ku sheegay. Intaas kadib 2008dii ayaa waxaan si toosa uga mid noqday golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee xisbiga Kulmiye, isagoo markii uu guulaystayna ii magacaabay agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, aan muddo 2 sano iyo bara kala shaqaynayay inta aan iska risayn garayn saan waxbarasho ugu baxo. Si fiican ayaa looga hadlay taariikhda marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa laga hadlay adeegiisii, waxaa laga hadlay furcadaantiisii, waxaa laga hadlay inuu ahaa nin ka bareera ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Intaasoo dhan runtii waan qirayaa. Waxaan ku darayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu ahaa nin dowladeed, inaanu ahay nin qabiil, inaanu ahay nin kooxeed, laakiin inuu ahaa qof dowladeed. Dowladeed ninka lagu qeexi karo ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo sida aanu u qarsan jirin fikirkiisa iyo aragtida uu qabo, ayaanu u dhibsan jirin aragtida ay dadka kala qabaan ee isaga ka soo horjeeda. Arrintaasina waa arrin muhiima oo mudan in la xusoon isleeyahay halkan lagama xusin. Ma ahayn nin ay damaqdo, nin dhibsada, nin ka baqa ra'yiyada iyo afkaarta isaga lagu challenge garaynayo. Wuxuu ahaa nin tala wadaagga aad iyo aad ugu fiican, oo marka uu na chair garaynayo ama uu guddoominayo shirarka ee guddiga fulinta oo markaa 33 xubnood ka kooban, aan talada iska goosane, dhegaysta dadka ra'yadooda si fiican u dhegaysta, deetana markuu ra'yigaasi ururiyo sheega ra'yida ugu fiican, deetana taasi ku go'aan gaara. Waxau ahaa dimuquraadiyadda halkan lagaga warramayo ee Somaliland kaana qaaday dadkii suurtageliyey. Wuxuu ahaa mucaarad, markuu mucaaradka ahaa u qalma mucaaradnimada ku hogaaminayey, oo aan isleeyahay haddii una isagu muddadaasi mucaaradka ahayn, dimuqraadiyadda maanta la sheegayaa ma hirgasheen. Mucaaradnimo wax dhista, challenge garaysa, wax aan dumin, danta guud ka shaqaysa, waxna aan reebin si aan dariiqa looga lumin. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu necbaa kalitalisnimada. Halkan waxaa laga sheegay Kacaandiid buu ahaa. Kacaandiid wuxuu ahaa, wuxuu necbaa kalitalisnimada, wuxuu jeclaa dimuquraadiyadda, wuxuu jeclaa wadajirka, wuxuu jeclaa wada noolaanshaha. Wuxuu ahaa qof u damqada, sidii halkan laga hadlayey, dadnimada Soomaaliyeed. Mar walba sidii Madaxweyne Xasan halkan uu ka sheegayey, halkana laga wada sheegay, wuxuu ahaa nin ay damaqdo dhibta koonfurta ka jirta, oo kulamadaasi markaanu leenahay waxyaabaha ugu badan uu ka hadli jiray waxay ahayd mushkiladda ka jirta koonfurta. Runtii markaasi waxay naga baxay haliyey, waxay naga baxay hogaamiye ummadeed, waxay naga baxay qof ay mudan tahay dhammaanteen inaynu ka dhiganno tusaale oo aynu wax badan ka baranno, taariikhdiisana aynu ku darisno. Waqtigu waa gabaabsi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi si uu inoogu soo gabagabeeyo tacsida aynu halkan wada joognay. Dhammaanteedna mar labaad aan u wada ducayno Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in Ilaahay u naxariisto, qoyskiisa iyo qaraabada iyo qarankana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Wasalaamu calaykum.